Wasalam. Wafdi baanu ahayn oo maanta waad ogtihiin inay tahay maalinteennii labaad xagga wareegga ee xisbiga Kulmiye. Waxaynu la soconnaa in maanta ay dalkoo dhan ku kala sugan yihiin wufuud xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa, oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu maanta ku sugan yahay gobolka Togdheer. Ha noolaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ha noolaado, ha guulaysto, ha guulaysto. Aad iyo aad baan taageeradiina laxaad kale ee mar walba guusha oo xisbiga Kulmiya ka gaadho doorashooyinka Somaliland udubdhexaadkiisu waa gobolka Gabiley. Gobolka Gabiley iyo shacbigiisu ha noolaadaan, ha noolaadaan, ha guulaystaan, ha guulaystaan. Annaguna xurmadaa iyo sharaftaa waanu inihaynaa xisbi ahaan. Waxaynu maanta halkan isku dardaaraynaa, waxaynu taagannahay maalmihii u dambeeyey ee Ilaahay idankii musharaxiinteennaasi aynu guusha u dhalin lahay. Ha la dadaalo, hana la samro, hana la isku dulqaato, hana la iscafiyo, oo dadku waxa weye shaqa marka ay meel ka socoto isjiijiidh iyo isku dhac baa yimaada. Xisbi ahaan waxaa laynagu yaqaanaa bulshadeenna dad isku duuban oo isku mida oo waxa weeye xisbigooda u shaqeeyaa laynagu yaqaanaa.
Markuu meesha idiin tago muxuu noqonayaa horta? Ma qof idin mateli karaa oo baahiyihiina ka jawaabi karaa oo xaq waxaad u leedihiin idiin soo goyn karaa, mise waa qof aan idiin soo goyn karayn? Qof xaqiinna idiin soo goyn karaya, wixiina idiin dooni karaya, idiin raadin karaya ayaa waajib idinku ah inaad doorataan. Waayo meesha la tegayo qofka waa la qiimaynayaa, waxaana lagu qiimayn doonaa deegaanka uu ka soo jeedo ayaa lagu qiimaynayaa. Haddaba qiimaynta laynoo qiimaynayo ee dadka la qiimaynayo waa inaad ku doorataan qof ka jawaabi kara baahiyihiinna heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaranba idinku dooni kara, idiinna soo ridi kara waxaad xaq u leedihiin ee idinka maqan. Xukuumadda Kulmiye waxay u xaq soortaa dhammaan deegaannada gobolka Gabiley iyo deegaannada Jamhuuriyadda Somaliland. Mid walibana wuxuu xaq u leeyahay waa la siiyaa. Marka waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye iyo murashaxiisa ka soo jeeda deegaanka Arabsiyo oo Cabdiraxmaan Nuur Abukar aniga ah inaad i doorataan, codkiinna inaad i siisaan, baahidiinnana aan ka jawaabi doono, waxaad ii doorateen iyo waxaad meesha ii geyseenna aan garan doono, kana soo jawaabi doono isla ugu dhaqsaha badan leh haddii Ilaahayna. Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee qiimaha iyo sharafta leh eed maanta xalfaddayda aad uga soo qayb gasheen, eed igu sharafteen. Waxaan yeeli doonaa iminka markaynu xalfadda hadalka dhammaysanno, waxaan samayn doonaa socod aynu ku mari doonno magaalada gudaheega oo aynu ku soo wareegi doonno magaalada Arabsiyo. Kabacdina halkan aynu ka dhaqaaqnay ayaan dib ugu soo noqon doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Bacad baad taagantihiin, cadceed baad taagantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay xildhibaanku.